Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waxaan ahay Maxamed Roore, waxaan ka socdaa Feb Somali TV. Waxaan rabaa laba su-aalood ku aadan doorashooyinka inaan ku weydiiyo. Gobolka Banaadir waxaa la qiyaasaa dad 3 milyan oo qof inay ku nool yihiin. Waa dadka ugu badan canshuuraha bixiya, waa dadka ugu badan ee dhibaatadu haysato xaaladaha kala duwan marka la tilmaamo. Mana haystaan xaq dastuuriya iyo matalaad siyaasiya. Waxaad ka qabanaysaan doorashooyin dadweyne sida aad sheegteen guddiga doorashada Juun.
Halkaa dambe igu celi in yar, in yar.
Gobolka Banaadir waxaa la qiyaasaa in 3 milyan ku dhawaad ay ku nool yihiin. Waa dadka ugu badan canshuuraha bixiya dalka gobolada. Waa gobolka ugu badan xaaladaha kala duwan dhibaatooyinka ay haystaan dhinaca, maxaa la dhahay, ciriiriga wadooyinka iyo adeegyada kale dadweynaha. Maxaa la dhahay, xaq dastuuri ma haystaan iyo mid siyaasiya. Doorashooyin dadweynaha waa ka qabanaysaan Juun sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. Arrimahaas balse isku qabadsiinaysaan? Tan labaad, mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolada waqooyi ku matala federaalka ka mid tahay. Dhowaan hadal ajeysa waxaa sheegtay in dalka doorasho aan ahayn qof iyo cod aan laga qabanin. Adiga xagee lagugu dooranaa? 60 sano kadib doorasho dadweynaha la qabanayaa, sanduuq uu waardiyanaya askari ajnabi ah, natiijada ka soo baxaysa mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed see u qancin karaan? Waa mahadsantahay.
Waa 5 TV baad ka socota. Igu celi magacaaga.
Maxamed Roray.
Maxamedow, horta tan gobolka Banaadir xuquuq baa ka maqan iyo cidhiidhi baa lagu jiraa iyo wax gobollada kale ay haystaan baa iyaga ka maqan miyaad igu tiri? Gobolka ugu ladan baaban moodayey. Dastuuri, haa, waan yaabayo. Horta magaaladu maanta, maasha Allah, waa dhisan tahay. Laamiyada iyo dabaqyada iyo nolosha ka jirta, Ilaahay ha barakeeye, aad bay u wacan tahay. Xuquuqda dastuuriga ahina ilaa dastuurka waddadiisa la aado, waataanu aadnee, meel kale laga keeni maayo. Dib u eegista dastuurkay ka soo baxaysaa, daw kale laga keeni maayo. Sow kan eegis mooye wax kale baan lagu wadin hadda, oo sow qodobadu isma daba socdaan. Waa soo dhowda iyadana. Waxba sida afartii hore loo eegay baa kuwa soo socdana loo eegayaa, iyadana ka warsuga.
Waaya.
Xuquuqdana way heli doonaan. Taa waqooyiga xagee lagugu dooranaya baad tiri? Horta meel laygu doorto waa joogaa iyo kaadhi. Hadda horta xuquuqda la gaadhsiin maayo qofka siyaasiga ee la dooranayo uune. Annagu dhowr boqol baanu ka nahay. Doorashadan gebigeediiba upside down baad ka dhigtay. Horta dadka la raba in xuquuqdooda la baadigooba siyaasiga ma ahay. Aniga tayada waxba ha ka werwerine, waa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaynu kaftanno, meesha anu milyan iyo badh dad ku dhow baa la diiwaan geliyey. Aynu iswaraysanne, milyan iyo badh dad ku dhow baa la diiwaan geliyey. Milyan waxaan ka yarayna way codeeyeen, weliba iyadoo meeshu ay aad u qasnayd oo duruufa ka jireen. Puntlandna doorashooyinkii degmooyinka ayaa ka dhacay. Maaniga dee halkanaaba laygu dooranaya, dalkao dhan baa laygu dooranaya. Sheekh Shariif iyo kuma war odayaasha warkaasi kama soo yeedhine, bal u kaada horta warka halkaa hayna marsiine. Anigu ayagaaban islahaa dhulkood intaad u soo xorayso odayaasha aad doorasho ku wada gashaan meelahaas. U kaadi. Waxaan u malaynayaa marka aynu
Waaya.
U kaada.
Waa galin, waa hal daqiiqo bas. Waaya.
Wareedhaha aan doorashada dib ugu noqday isugumaya.
Waaya.
Doorashadan la rabo horta inay degmo ka doorashada ugu badan horta degmay ka dhacaysa. Aniga degmadeeda aada horta Cergaabaa la yidhaahdaa. Sababta ay ku maqan tahayna waad ogsoon tahay. Haddii saaka aan kuu sheegayana waa kuu sheegaya. Political dialogue iyo reconciliation baa noo wadda ah inaanu ku gaadhno inaanu doorasho deegaanada gaadhsiino. Laakiin waxa meesha deegaankan ka soo jeedaan idinka warramaya iyo waxa ka socda. Beri dhoweyd xaalad adag baa la galay, duruufaa la galay, doorashaa ka dhacday. Doorashaa iyana waxay ka dhacday Puntland. Labadaa meeloodba dimuqraadiyaddu way ka bilaabantay, waana ka hana qaaday, ha ku kala horreeyaane.
Degmooyinkaynuba ka hadlayn haba la gaadho tayde. Waxaaba suurtagala in wada xaajood inta la galo aan ceelkii tegi kara ee hayga degdeg. Su-aasha weyne ka hor taallaa, aduu xaggeed ka soo jeeda? Waxaan jeclahay deegaanka Soomaaliyeed meelo fara badan aan weligeed doorasho ka maqan jirta. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Garbahaarey iyo Kismaayo, waxaa annaga naga go'an haddaanu nahay xukuumaddii Soomaaliyeed, inta anigu kursigayga iyo waajibaadkayga aanan ka hadal, dadkii Soomaaliyeed maxaad u qabatay baan jeclay in la weydiiyo. Doorashadii qur la wada tahdiideeyey ee ka dhacday labadaa degaan ee Soomaaliyeed ayaa waxaan aaminsanahay in si ka fudud kuwa ay uga hirgeli karto beledkan barakaysan ee Banaadira.
Waay.
3 milyan weeye iyo deegaanada kale. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, sidee baynu u gaadhsiinaynaa doorashada degmooyinka iyo kuwa gobollada iyo kuwa federaalka? Aniga awal xaggee lagu soo dooran jiray? Ma Ruushka lagu soo dooran jiray? Ikaan ceelkan Xamara lagu dooran jiray. Weliba waa lay magacaabi jiray xilliyada qaar. Inay ka sii hagaagto tayadu mooyaane ka xumaan mayse, taa ka werwer la'aw. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baynu warrameen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.